Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badneed 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ilbiriqsiyadii u dhexeeyey nolosha iyo geerida. Bal daawo sida dirqiga ah oo ay qoyskan uga badbaadeen dhulgariir gurigooda burburiyey. Qoyska Liliana Trace ayaa waxay si dirqiya uga baxsadeen gurigooda daqiiqado yar ka hor intuusan dhulgariir xooggan ruxin galbeedka Colombia. Miniana oo ah hooyo afar carruur haysatay ayaa waxay sheegtay in markii hore ay u malaynayeen in uu yahay dhulgariir yar oo iska caadiya dalkaasi, balse markii gariirku uu sii socday in ka badan 30 ilbiriqsi, islamarkaana uu xoogaystay, ayay garteen inuu yahay dhulgariir ka weyn kii ay arki jireen. Nasiib wanaag, dhammaan xubnaha qoysku waa ay badbaadeen, oo ay ku jiraan labadooda carruurta ah oo yaryar oo xilligaasi iskuul ku jiray. Liliana waxa ay sheegtay in hantida la beddeli karo, laakiin nolosha ay tahay waxa ugu muhiimsan. Dhulgariirkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu weynaa ama ugu xooga badnaa ee Colombiya ku dhufta qarnigan 21aad, iyadoona la sheegay in ugu yaraan 132 qofood ay halkaasi ku dhinteen. Dalka Colombiya waxaa caadi ka ah inay ka dhacaan dhulgariirada yaryar, iyadoona dadweynuhu ay la qabsadeen inay dareemaan xilliyada qaar dhulgariiro aad u yaryar oo cabirkooda uu gaarayo 3.5 amaba 2.5, taasoo ay dadku u arkaan mid iska caadiya. Laakiin dhulgariirkan ayaa ahaa midkii ugu xoogganaa ee ku dhuftay qarnigan 21aad dalkaasi.